Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Professor Bidey, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Doctor Cabdiraxmaan Xasan Cumar, macallimiinta noogu timi Suudaan ahna macallimiinteena, sidoo kale ah macallimiinteena macallimiintooda, Professor Doctor Maxamed Faatax Ismaaciil, الدكتور أحمد إسماعيل عمر، الدكتور محمود حمود صالح منزل، الدكتور عبد الله محمد البشير السنوسي، iyo agaasimaha agaasime Khaliif ahna macallimiinteena ka mid ah, dhammaan madaxda macallimiinta kuliyadda, Ustaad Maxamed Cumar, Ustaad Maxamed Khaliif, madaxda qeybahooda kala duwan oo aan soo koobi karin oo halkan fadhiya, madaxdii garsoorkii, guddoomiyaal ay ku jiraan, xeer ilaalihii guud dowladda Koonfur Galbeed Ustaad Suuri, imaamka Sayid Cumar, dhammaan khariijiyiinta kuliyadda, ardayda dhigata, marta sharafta, bahda saxaafadda, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka madaxda meesha fadhida oo iska badan yihiin, haddii qaarkood magacooda aan ku dhufan lahaa aan hilmaamo. Ismail Cusmaana lala joogo oo agaasimihii iyo agaasime ku-xigeenka guud ahaa hay-adda immigrationka, isagana waan salaamaynaa. Intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay haddii aan nahay dadkii ka qalanjibiyey kuliyadda shareecada iyo qaanuunka Jaamacadda Banaadir inaan maanta goobjoog aan ka noqonno, aana ka qayb galno sanad guuradii 15aad ee aasaaska kuliyadda shareecada iyo qaanuunka Jaamacadda Banaadir. Waxaan isku hambalyaynaynaa dhammaan ardayda dhigata iyo dadka ka qalanjibiyey. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Insha Allah waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa kumanaan sano kale inay ummadda u khidmaysto, ay soo saarto jiil wax badan tara ummadda. Intaa kadib, kuliyadda shareecada iyo qaanuunka Jaamacadda Banaadir waxaa halkan fadhiya dadkii aasaasay oo macallimiinteen ahaa. Duruuftii iyo xaaladda waddankeena markaa ay ku jirtay sida lagu aasaasay waa laga sheekeeyey, laakiin duruuftaasi ay jirtay aasaaskeeda xaaladda xilliga ku aadanaa dad baa usoo sabray runtii oo juhdi badan oo dadaal badan ku bixiyey, oo Ustaad Cabdiraxmaan ugu horeeyo, Ustaad Khaliif iyo Ustaad Maxamed Khaliif iyo asaatido badan oo macallimiinteena oo ka mid ah oo juhdi badan runtii xilli waddanka xaaladiisa aad iyo aad meel khatare maraysay oo duruufta waddankana aysan saamaxaynin in ay markaa kuliya shareeca qaanuun waddanka oo dowladdiisa aada laciif ku ahayd, nidaamka sharciga iyo maaragtay oo aad u shaqaynaynin, runtii ayaga naftooda ay ka sheekeeyeen su'aalo badan oo ah maxaad hadda kuliya shareeca ka aasaasaysaan mar haddiiba waddanka sharci ka jirin oo aan sharci la ilaalinin. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Kuliyadda duruuftaas lala soo maray kadib waxay soo saartay kaadiriin badan oo dhanka sharciga ku takhasusay. Waxay soo saartay garsooriyaal ayay soo saartay oo runtii ka mid ah garsooriyaasha waddanka loogu jecel yahay, khibradoodii aqoontooda sharcigana aad iyo aad u wanaagsan tahay ayay soo saartay. Sidoo kale waxay soo saartay kuliyadda xeer ilaaliyaal ayay soo saartay oo xirfadda sharciga aad u yaqaana ayay soo saartay, ilaa xeer ilaaliye guud maaragtay ay hadda nala joogo, insha Allahu tacaala isaga kelmadiis ka hadli doono, xeer ilaaliye Suuri, xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Koonfur Galbeed ah, iyo xeer ilaaliyaal kale oo ka shaqeeya qaybaha kala duwan ee dowlad goboleedada hadday tahay ama dowladda federaalka hadday yihiin. Sidoo kale kuliyadda waxay soo saartay dad qareenno xirfad fiican leh iyagana oo waddanka qaybihiisa kala duwan ka shaqeeya ayay soo saartay. Waxay soo saartay dad ka shaqeeya nootaystayaal oo iyagana tawsiiq ulcuquud sameeya way soo saartay. Waxay soo saartay dad badan oo ka shaqeeya la taliyaal sharci. Waxay soo saartay dad badan oo bangiyada dalka ka shaqeeya oo dhanka sharciga ayagana ka caawiya ganacsiyada ayay soo saartay. Marka waxaa la dhihi karaa 15kii ee hadda lasoo dhaafay maraheeda waa la arkay. Runtii annaga waxaan ka mid nahay markii marahaasi ay kuliyadda dhashay ayaan ka mid nahay, waan ku faraxsannahay inaan maanta ka mid noqonno Dadka ay soo saartay waxaa kala jiro kuliyadda soo saartay oo intaa markii laga tago macallimiin ay soo saartay, ardaydii kuliyadda ka baxdeen ka baxay. Sidoo kale maamulka jaamacadda iyo kuliyadda dhammaan waxay u suurtageliyeen inay dib ayaga naftooda macallimiin u noqdaan, ay inputkii waxa ay soo barteen ay jaamacaddii iyo kuliyaddii ay ku soo celiyaan. Arrintaasna waxaa ku mahadsan Alla subxaanahu wa tacaala markii laga tago guddoomiyaha jaamacadda oo runtii kuliyaddan dadaal badan, juhdi badan, horumarin badan geliya. Kuliyaddan marka hore haddii ay baaj ahayd, waxay heer la gaartay inay master bixiso. Markii ugu horreysay masterka Jaamaca Afriiqa Alcaalamiya ayay maamulka jaamacadda nooga keeneen. Ayadii aan ka faa'iidaysanay oo dadka ka faa'iidaystay runtii aan ka mid ahaa oo dufcadii koowaad lagu bilaabay. Macallimiintii waxaa noo dhigi jirtay waa kuwa maanta nala joogo, halkaana la fadhiya, oo aan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayo Ustaad Doctor Maxamuud Xamuud Saalax oo runtii ka mid ah dadkii barnaamijkaas aasaasay, ardaydii ugu horreysayna soo saaray, isagii Doctor Cabdullah Maxamed Bashiir waan ugu mahad celinaynaa. Ugu dambays kuliyadda waxay gaartay heer iyada nafteeda inay barnaamijka toos u bixiso ayay hadda maraysaa, dhowr dufcadoodna ay soo saartay. Waan ku faraxsannahay horumarka kuliyadda, intaasoo lama soo koobi karo ay gaartay. Waxaan rajaynaynaa marka intaas inka badanba inay gaarto ayaan rajaynaynaa. Farxadda aan faraxsanay darteeda hadallada qaarkood ma soo koobi karo oo farxadda ayaga iga luminayaan. Waxaan leenahay hambalyo ayaan leenahay, horumar iyo sanad guuro wacan ayaan u rajaynayna insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.